Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxaa la aaminsan yahay inuu yahay dhagarqabe dilay gabadhii Fahad iyo lagu eedayn jiray.
Ma Ikraan Tahliil?
Haa.
Haye.
Ninkii Ikraan Tahliil, Ikraan bay ahayd gabadhii nabad sugiddahayd.
Si fiican.
Oo Xamar laga afduubi jiray.
Ha ha.
Waxaa la aaminsan yahay Mahad inuu fuliyey mishinkaas, oo macnaha dilkaas inuu asagu fuliyey ayaa la aaminsan yahay. Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa tageen. Ikraan Tahliil aaway? Dadkii hadday dowladdu ka dambaysay, saraakiishii waxaan fulisay ee ka dambaysay maxay u soo qaqaban waayeen? Marka kuwii fuliyey Ikraan Tahliil, kuwii dilay ee dhagarqabayaasha ahaa ayaa xukunka qabsaday, waxayna ku yimaadeen Ikraan Tahliil sabab ay leedahay xukunka ku qabsadeen.
Doorasho ku galeen isla.
Doorashay ku galeen. Marka dad marka noocaa sameeyey oo qaabkaa samaynayo, oo qaabkaana soo sameeyey oo waxyaabahaas waxaa la dhahaa dirty game baa la dhahaa. Macnaha waa ciyaar wasakh wasakh, macnaha way dhaaftay dee.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo wasiir gaashaandhigga ninka sheeganayo.
Fiqi.
Fiqhi. Waa raggii mashruucaas ka dambeeyey oo Ikraan Tahliil dhegta dhiigga u diray oo meel alla meelay cirib iyo jaan dhigtay lalaaya, xataa meydkeedii ayna keenin ee mataqaanaa beenta afuufahayey. Hadda xukunkii bay joogaan. Dadkii waxaan ka dambeeyey ayaga waay, ayaguna isma soo qaban karaan, ayaa ka dambeeyey.